Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar lama filaan ah oo ciidanka xoogga dalka kuwooda kumaandooska ah ee Danab xalay ay ku qaadeen degmada Jilib ee maamulka Jubbaland ka tirsan, iyadoo lasoo sheegayo in Shabaab nool nool ay gacanta kusoo dhigeen oo nolosha ay kusoo wateen. Sidee wax u dhaceen? Khasaare dhimasho ayaa jira ayaa la leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga hanjabaad hor leh ayuu soo saaray oo ku wajahan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Shacab miino lagu laayay qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe oo gaari ay saarnaayeen la sheegayo in miino ay haleeshay oo khasaaraha ka dhashay miinadaasi uu isa soo tarayo, iyadoo caruur yaryar ay ku jireen dadka halkaasi lagu laayay. Ciraaq hubkii ugu badnaa ayay ka dejisay magaalada caasimadda ee Muqdisho dhammaadka bishii December aynu kasoo gudubnay 2025-kii. Nicolas Madurona waxaa la geeyey xabsi ku yaala New York, iyadoo dowladda Mareykanka ay ballan qaaday in ay horgeyn doonto isaga iyo xaaskiisa cadaaladda, dad fara badan oo reer Venezuela ahna dhibaato ay u geysteen. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Waxaa muuqata in ciidanka xoogga dalka ay bilaabeen howlgallo magacyo kala duwan loo bixiyey. Howlgal la dhahayay Duufaanta Aamusan ayaa socday tan iyo sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025-kii. Ciidanka xoogga dalka wax badan ayaa laga bedelay marka loo fiiriyo taatikooyinkoodii dagaalka. Waxaa la arki jiray ciidanka xoogga dalka oo la sawirayo, muuqaalo laga duubayo, baabuurtanay wataan, wadadaasay ku socdaan, meel hebel ay weerari doonaan, saacadahana soo aadan dagaala bilaaban doono, diyaargarow dagaal baa socda, uu si intasaanayd. Wixii o dhan waa la bedelay. Ciidanka waxaa laga mamnuucay in ay soo duubi karaan xitaa xeryaha ay ku jiraan oo TikTokooda ay ku duubi karaan. Ciidanka waxaa laga mamnuucay qaadka. Ciidanka waxaa laga mamnuucay dadka aan shaqada ku lahayn iyaga inay soo dhex galaan xerada. Taas waxay keentay in shirqoolladii loo dhigi jiray ciidanka xoogga dalka ee inta subax lagu soo kalho dukum daakum laga dhigi jiray in meesha ay ka baxeen, oo hadda meesha ay isugu soo hareen ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda, lana jiheeyey howlgallada. Howlgalka Duufaanta Aamusan waxaa lagu xoreeyey dhul fara badan ee dhinaca Shabeellada Hoose ugu badnaato, Beriire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo Owdheegle waa lagu xoreeyey, halkaas oo macluumaad badan ba aan laga helin sida howlgalka uu u dhacay, laakiin mar qura laga warhelayay howlgallada oo sidii loogu talagalay u dhacaya. Marka daawadayaal, weli howlgalladu way socdaan. Howlgallada waxaa barbar socda ciidanka macwiisleyda deegaan kasta oo iyaguna weeraro gaadma ah qaadaya, madax Al-Shabaab soo dilaya, qoryaha kasoo qaadanaya iyaga iyo maleeshiyaadkooda. Hadda maxaa soo kordhay marka? 2026-ka howlgal ay qaadeen ciidanka xoogga dalka waxaa lagu khaarijiyey 15 ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhig ku yaala Jilib. Waxaana sidoo kale la sheegay daawadayaal in ciidamadu ay nolosha kusoo wateen sideed dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Marka waxaa la sheegayaa in howlgalka uu u dhacay sidii loogu talagalay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo war uu kusoo qoray Facebooka, dabcan kusoo dul qoray war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ku sheegay in cadowga aysan ku ammaan heli doonin saldhigyada ay joogaan, in dad ay gumaadaan oo ay meelahooda iska fadhiyaan aysan macquul noqon doonin. Sidaas daraaddeed Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in howlgalka si nabadgelya uu u dhacay, ayna ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waxaana uu sheegay inay howlgallada sii socon doonaan. Nin lagu magacaabo Qoorleex iyo rag kale oo halis ah oo ahaa maskaxdii qaraxyada u samayn jirta Al-Shabaab ayaa habeeno ka hor la dilay, isaguna rag kalea lala dilay oo halis la ahaa oo khatar ku ahaa shacabka Soomaaliyeed.
Nimankan Al-Shabaabka ah taatikadoodii dagaalka waa la fahmay. Al-Shabaab iyagu waxay ku dagaalamaan nidaamka jabhadaha. 100 qofood is soo daba dhigayaan, 1000 qofood is soo daba dhigayaan, laba qofood, shan qofood is soo daba dhigayaan, meel hebel ayay arbushaad ka sameeyaan. Waa la fahmay. Marka ciidanka xoogga dalka iyaguna way jabhadeynayaan hadda. Ciidanka howlgallada fulinaya, kuwa cirka mooye kuwa dhulka, way jabhadeeyaan, iyagoo aan la filin ayayna ka dul dhacaan nimanka Al-Shabaabka ah. Marka waxaa howlgal uu ka dhacay habeen ka hor Buulafulay, ciidanka xoogga dalka ee commandoska Danab ayaana u daatay oo, daawadayaal, waxay laayeen koox Al-Shabaab ah oo halkaasi ku sugnaa. Waa duleedka magaalada Baydhaba ee gobolka Bay. Daawadayaal, howlgalkan ayaa aada loo hadal hayaa saacadihii ugu dambeeyey, dadkuna ay su-aalo fara badan iska weydiinayaan, iyada oo ciidankan Danab ay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliyeed kuwooda ugu awooda badan ee aan lagu degdegi karin marka si xaqiiqiyan ah loo fiiriyo. Waayahay, dhinaca kale, dad shacab ah oo gaari saarnaa oo ugu yaraan lagu qiyaasaya 20 qofood inay dhammaayeen iyo ka badan ayaa le'day oo waxay ku geeriyoodeen miino loo dhigay. Dhacdadan naxdinta leh waxaa laga soo wariyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Kudkudaaley, waxay hoos tagtaa Marsad Cigo. Dadka deegaanku waxay sheegeen in dadkan ay halkaas ka soo baxeen kuna soo socdeen magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira dadka dhintay ee hilibkooda uu gogo-ay hooyo iyo laba cunug oo yaryar oo ay dhashay oo dhabta ku haysay, dad waayeelo ah iyo dad dhalinyaro ahba, iyada oo la sheegay darawalka waday gaarigan walaalihiis in Shabaab ay ku dileen, iyagoo dowladdan aan ka tirsanayn, Macawisleyn aan ka tirsanayn, isla gobolka Shabeellada Dhexe isaguna maanta ay qaarijiyeen. Haddaba dadkii aaggaasi ku sugnaa ayaa dalbaday dowladda Soomaaliya inay usoo gurmato meydadka dadkaas in halkaas laga qaado inta aysan haadu cunin, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey mino wadada loogu sii diyaariyey in dadkaasi ay sababsadeen oo noloshooda ay ku waayeen. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa wararka ay sheegayaan in dadka deegaanka ay isku dayayaan gurmad inay fidiyaan. Dhacdadan ayaana ah mid argagax leh oo dadkii goobta tegay ay indhaha u dhammaystiri waayeen meydadka halkaasi yaalla. Gaarigii minada ay la kacday oo sawir laga soo qaadayna waxaa muuqanaysa inuu basbeelay oo gebi ahaantiisaba uu burburay. Marka ka waran haddii gaarigii uu burburay, aadanihii saarnaa halkee ayuu joogi karaa? Iyaduna waa arrin kale oo naxdin leh oo aad iyo aad dadku ay uga argagaxeen. Dhinaca kale, daawadayaal, hubkii ugu badnaa ayaa la keenay Soomaaliya. Dowladda Ciraaq ayaana usoo gurmatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciraaq iyo Soomaaliya xiriir weyn ayaa ka dhexeeya, waan ognahay, laakiin waxaa la sheegayaa in dowladda Ciraaq ay keentay hub u badan qoryaha AK-47-ka, islamarkaana hubkan ayaa loogu talagalay in qeyb looga dhigo dagaalka kooxaha argagixisada ka dhanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guda jirto. Hubkan waxa uu dalka soo gaaray 25-kii, 26-kii iyo 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December 2025-kii. Waxaa sidoo kale weheliya qoryo kale iyo baastoolado, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen. Taliyaha aagga madaxtooyada Soomaaliya oo adeer uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubka la wareegay, goob gaar ah ayaana la geeyey oo taliska xoogga dalka gacantiisa kuma jiro hubkaas. Hubkan ayaa la sheegay inay dalbatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sababta ay u dalbatayna ay tahay in laga garab siiyo kooxaha argagixisada sidii ay isaga dhicin lahayd. Dowladda Ciraaq waxay ka adkaatay kooxda ISIS oo dhibaato fara badan waddankaas ku haysay, isbuucii 20 qarax geysan jirtay, suuqyada qarxin jirtay, dadka leyn jirtay. Waxaana muuqata in Ciraaq ay Soomaaliya rabto inay uga faa'iideyso wixii ay kula dagaalantay dhinacyada kale ee ISIS oo dalkaasi laga nadiifiyey. Hubkan waxaa la sheegay marka in dhowr tegitaan ay ku sameeyeen Ciraaq ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Wasiirka amniga, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka. Codsiyadaas ay jeedinaysa dowladda Soomaaliya iyo in laga kaabo dhinaca amniga, dagaalkana markastaahi ay iyagu rabaan inay ku gacan sareeyaan. Marka loo fiiriyo hubkan, waa hub ay haystaan ciidanka xoogga dalka ee Kenya way haystaan, dabajeexyo way haystaan, waxay haystaan dhishiikayaal, baasuukayaal ay heli karaan, jiibka jiib gacmeedka ay heli karaan, waxay heli karaan ciidamada xoogga dalka oo xilligan ay haystaan hubabka kala duwan oo iyagu culculus oo furmaha dagaalka loogu talagalay, sida beebayaasha ay haystaan ciidanka xoogga dalka. Marka waxaa leeyahay waxay u baahan yihiin kaarayaal iyo hubkii weynaa ee nimankan argixisada aysan heli karin. Islamarkaana waxa ay ku sheegayaan in haddii aan la siinin ciidanka xoogga dalka hubkan, kooxdan aan laga adkaan karin. Laba nin oo dabajeexyo wato iska hor yimid iyo laba nin oo AK wata oo iska hor yimid waxba iskama qaadi karaan, in midkood la dilo ama labadooda isdilaan mooye. Laakiin ciidanka xoogga dalka waa inay ka gacan sareeyaan ayaa la yiri kooxda. Daawadayaal, dowladda Ciraaq waa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hub tiro badan waa loo keenaa. Hubka qaar waxaa laleeyahay waa la musuq maasuqaa, gacan kaluu galaa. Dowladda Soomaaliya dhaqaale fara badan ayaa lagu taageeraa. Waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha waa la musuq maasuqaa, gacan gaar ayuu galaa. Dowladda Soomaaliya ciidamada aad baa loogu soo tababaraa. Haddana ciidamada marka lasoo tababaro ee xoogga dalka ay dib ugu soo laabtaan, hogaankooda qaar inuu xun yahay ayaa la sheegaa. Marka Soomaaliya maadaama nidaam 4.5 ay ku dhisan tahay, waxaa laga yaabaa nin taliyo sheeganaya oo aan u qalminba in ciidanka uu dhex joogo inuu soo dhex istaago ciidamada isagoo reer hebel ah, ciidana hogaamiya uu iska yiraahdo, kadibna ciidamadii lasoo jebiyo. Ileen askari furan kasoo cararay haddii aad aragto, waxaa la yidhaahdaa, dadka ciidanka yaqaana ay yidhaahdaan, askariga ma aha cilade, sarkaalka hogaaminaya waay, saasay yidhaahdaan. Sidaas daraaddeed jab badan oo ciidanka xoogga dalka soo gaaray oo laga fursan karay waxaa la sheegaa in ay sabab u ahaayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dadka kale arrimaha amniga ka shaqeynaya oo qaab qabiil lagu geeyey goobtaas ama naasnuujin lagu geeyey, oo sidaasi iyagu ku wajahaya fashil, ciidankana aada u fashilnay. Dhinaca kale, daawadayaal, dunidii waxay hadal haysaa ninkii ahaa Nicolas Maduro. Xalay wuxuu ku hoyday saldhig ama xero ciidan, saldhig ku yaala oo ku taala New York, isagoo jeebeysan oo caag gacanta ku wata, bahdilan oo ciil meeluu istaagala ayaa ninkaasi la geeyey New York. Trump ayaa xalay ku maadeysanay ninkan oo dhahaya annaga waan isdifaacaynaa ilaa iyo amar dambe, iyo ninkan oo leh Soomaaliya oo kale manihi, Ciraaq oo kale manihi, Suuriya oo kale manihi, waan isdifaacaynaa, dowlad jirtaan nahay, iyo ninkan oo loo daadanayo lasoo qabanayo ayuu isku keenay. Wuxuuna yidhi ciidanka qaranka Maraykanka waxay qabteen shaqo aada u fiican. Shaqada fiican ee ay qabteenna wuxuu ku sheegay inay tahay shaqo uu ku tilmaamay in laga sugayay ciidanka qaranka Maraykanka. Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, dowladda Maraykanka waxay sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono. Dadka reer Venezuelana dhibaatooyin fara badan oo arrimaha biniaadanimo ka dhan ah, biniaadanimada ka dhan ah oo ay u geysteen, in su-aalo lagu weydiin doono, oo su-aalahaasi ay noqon doonaan jawaabahooda waxa ay kaga hadli doonaan maxkamadda. Nicolas Maduro wuxuu ahaa hogaamiye 13 sano haystay waddankiisa, wuxuuna isdifaaci waayey 5 saacadood oo howlgalka uu socday. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la iibsaday taliyayaashii amniga waddankiisa ka shaqaynayay. Dadka qaar waxay leeyihiin Maraykanka ayaa ka awood badan ciidamada isaga ilaalinayay, waana lala socday dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu joogo, xilliga uu jiifo, xilliga uu soo jeedo, xilliga uu howlaha ciidanka ku dhex jiro, xilliga uu howlihiisa gaar ku dhex jiro, waa lasoo sheegay. Saddam Xuseen ayaa Maraykanka ay qaarajiyeen, waxay qaarajiyeen Maraykanka hogaamiyaal fara badan. Hadda Cuba loo cabsi qabaa oo Maraykanka uu sheegayo in wadanka xiga ee tallaabo ay ka qaadi doonaan uu noqon doono. Maraykanka isagii lahaa dimuqraadiyadan ka shaqeeyaa ayaa si toosa u dhaawacay dimuqraadiyaddii Dowladnimada lagu ilaalinayay ee dunida xeerarka u ahayd ee la ixtiraamayay. Marka daawadayaal, waxaa macluumaatyada marka intaas ay ku darayaan Nicolas Maduro in dukumentiya laga soo qaatay gurigiisa, dukumentiyadaasi oo dowladda Maraykanka ay ku howlgalayso, ayna rabto in ay wax badan ka ogaato. Howlgalka lagu qaaday Venezuela waxa uu ka turjumaya ayaa la leeyahay Trump iyo ad adeegiisa iyo wixii uu ku hayay gudaha waddanka Maraykanka inuu dibadda la soo aaday. Talow Khaliijka ma soo gaari doontaa arrintan? Talow Afrika ma soo gaari doontaa arrintan? Hogaamiyaal badan oo sanka kor u taagayo Afrikaanna waan aragnay, hogaamiyaal badan oo Khaliij ah oo sanka kor u taagayana waan aragnay. Ibrahim Traore waa nin geesi oo Afrikaan ah iyo wadamo kale oo Afrikaan ah ragga hogaamiya oo geesiyaal ah. Aad baa loogu baqdin qabaa, aad baa loogu baqdin qabaa. Iiraan aad baa loogu baqdin qabaa. Waxaa loo baqdin qabaa Soomaaliya, waxaa loo baqdin qabaa meelo kaloo Afrika ka mid ah. Soomaaliya ciidanka Maraykanka howlgal waa tii ay ka fuliyeen xilligii ay eryanayeen ninkii Soomaaliyeed ee saameynta lahaa, ciidamada Rangerska dartiisa Soomaaliya loogu soo diray, Ceydiid, ilaa marka dambe Ceydiid uu dhintay. Laakiin Ceydiid nin dagaalamayuu ahaa, Maduro nin dagaalamaya ma ahayn. Weliba Ceydiid markaan kasoo tagno, Generaal Sheego, Allah u naxariistee, oo 13 wiil haystay wax la mid ah, ayaa 15 saacadood dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay fooda gelin waayeen xaafadiisa. 15 saacadood taliyihii booliiska gobolka Banaadir uu joogo, ciidankii oo dhan meesha la isugu keenay, wuu isdifaacay. Maduro oo 13 sano haystay waddanka siduu isku difaaci waayo? Waa waxyaabaha la yaabka leh ee la isweydiinayo oo dadku ay su-aalo ka keenayaan. Daawadayaal, markaad fiiriso dunida, hogaamiyaal badan oo Maraykanka aad iyo aad u neceb, siyaasadda Maraykanka diidan, horta godkooda biyo ugu soo galay. Cabsi badan ayaa maanta jirta. Anytime ayaa meel kale uu weerari karaa Maraykanka. Siyaasadihii iyo qawaaniintii caalamiga ahayd meel baa la iska dhigay. Ninkii xoog lahow xaajadaada qabsay maraysa. Maduro isagoo xabsi ku jira ayaa su-aalo la weydiin doonaa. Warbaahinta Maraykanka way ku maadeysanayaan. Shacabkii Venezuela banaanbaxyay qabteen. Madaxweyne ku-xigeenka Venezuela waxay leedahay madaxweynihiina waa in la soo celiya. War adiga maxaad u cararta marka madaxweynahaga la qabanay? Shacabku waxay leeyihin madaxweynaheena hana loo soo celiyo, dal madax bannaan ayaan nahay. Laakiin Maraykankii wuxuu leeyahay Trump maamul iyagu raalli ay ka yihiin ayaanu u dhisaynaa, oo musuq maasuq aan lahayn, oo kalitalis aan ahayn, oo waddankaasi si fiican u hogaamin kara. Waxaa dhahaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Maraykanka oo hadlayaan arkayay oo leh Trump wax walba uu yiraahdo wuu ka dhabeeyaa. Dadka qaar ayaa ciyaar u maleynayay in Trump maalin uu soo qaban doono Nicolas Maduro, laakiin maanta ayay xaqiiqsadeen in Maduro lasoo qabtay, gacanta ciidamada amniga Maraykankana uu ku jiro. 5 saacadood howlgal qaatay, qaraxyo ka dhacay magaalada caasimaddu ah Venezuela, weeraro toos ah oo loogu daatay gurigiisa. Waxaa hadda xaajada ay kusoo biyo shubatay hanjabaadii, isqarintii, boor isku qariskii ninkii ahaa Nicolas Maduro in Trump uu soo afjaray. Haddana ay xaajadu kusoo biyo shubatay maxkamad ayaa lagu geenayaa, dadkaaga dhibaatada aad u geysatay ayaad si toosa uga jawaabaysaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.